Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo markii ugu horreysay war la yaab leh bannaanka keenay, islamarkaasina qiray inaan deegaanka SSC dowlad buuxa noqonayn inta ay Ceerigaabo ka dhiman tahay. Qorshe halis ah oo ay ka shaqaynayaan gacmo badan oo haatan la danaynayo in gobolka Sanaag magaala madaxdiisa Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag ee degmada Ceerigaabo looga rido mar kale dagaal halkaasi ka qarxa, iyadoo ay Somaliland haatan u muuqato mid aan ogoleyn halista soo socota ee ku aadan degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbinayaa madaxweyne ku-xigeenka dadka deegaanka bariga Sool oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in Ceerigaabo ay tahay qayb ka mid ah deegaanka Khaatumo, islamarkaasna ay rabaan inay xoog ku galaan, islamarkaasna si toos ah u soo galaan magaalada Ceerigaabo, ayna qad cagaaran u sameeyaan sida magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo u kala qaybsan deegaanada Galmudug iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Inkastoo xaqiiqada bannaanka taalla ay taa ka duwan tahay oo Ceerigaabo lagu sifeeyo magaalo guud ahaanba ka duwan Ceerigaabo, magaalo guud ahaanba ka duwan magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna aan la mid ahayn magaalada caasimadda oo ah gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Laakiinse madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Puntland, laakiinse madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Khaatumo oo ka hadlayay madal dhaqan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in dadka deegaankiisa si toos ah haatan ay u qaadayeen guluf iyo weliba sidoo kale weeraro ay ku rabaan in ay ku qabsadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaasna halkaasi uga sameeyeen maamul gaar ah oo la magac baxay Khaatumo. Haddaba ahaatee isku dayadan ayaa hore u suurtogeli waayay, islamarkaasna tiraba dhowr goor ayaa dadka deegaanka isku dayay inay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo, laakiinse bannaanka Ceerigaabo dagaalo ka dhacay kadib waxa ay inta badan xaqiiqsadeen inaan suurtagal ahayn haatan in Ceerigaabo dagaal lagu galo. Laakiinse damcii Axmed Karaash oo mar kale soo rogaalciyay ayaa u muuqday in gudaha Ceerigaabo aanu dagaal ka dhacayn, laakiin dagaalku ka dhici doono bannaanka gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan deegaanada Dhuurmadare iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee halkaasi u dhexeeya magaalooyinka Fiqifuliye iyo Ceerigaabo. Haddaba muuqaalka mas-uulka iyo weliba sidoo kale odayaal dhaqameed kala duwan oo beesha Dhulbaahanta oo si toosa ugu baaqay dagaal halkan ka daawa.
Qof dambe Ceerigaaba nabaday leedahay kama hadli karo, sababtoo nimanku doco bay leeyihiin, docdooda ha aadeen. Hadday diidaan ballanteennu waxay noqonaysaa jugta Ceeriyaad waa markaan cala sifaynaayo ilaa Ceelaf Weyn waa inaan guga ku cidna.
Ceerigaaba la'aan waa Khaatumo la'aan. Waxaan rajaynayaa waxa waajibka ah waxaa weeye in wixii cudud iyo caqli iyo calaf la hayo Ceerigaaba kow ka ah, shacabkeeda in lagu celiyaa kow ka ah, calanay leeyihiin inay dul hadhsadaan baa mudan. Idamka Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan ee ugu tabaabashada wacanna waa loo geli doonaa. Waxaan rajaynayaa sidii loogu midoobay Laascaanood in laga kiciyo soo duulayaasha baa Ceerigaabana loogu midoobayaa, wayna hirgeli doontaa ee taladeedii iyo tashigeedii aan galno. Intaasaan odhan lahaa.
Magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Ceerigaabo waxaa ku sii harsan gardarrooyinkii ay nimankaasi deegaanada SSC ka wadeen oo inta kale lagaga difaacay oo lagaga saaray meelahay soo galeenna. Waxaa la wada ogaanayaa inaysan suuragal ahayn magaalada Ceerigaabo jawiga ay haddeer ku jirtaa, jawi suuragala inuusan ahayn. Qorshayaasheeda iyo ka howlgalkeeduna lambarkow uu dowladda u yaallo, ummaddoo dhanna uu u yaallo. Waxba haddeer halka ka faahfaahin mayno, laakiin arrinta Ceerigaabo waa sida loo sheegay, gardarro iyo dulmi aan loo dulqaadanayn siina jirayn baa ka jira. Arrintaa iyadaa waa la xasuusnaanaya, waxba ka daadegi maayo halkaa. Waxaa la taataabtay oo u baahan iyana inaan fikrad ka idhaahdo ama comment ka idhaahdo hartinimada iyo hiilkeeda iyo labada dowladood ee SSC Khaatumo iyo Puntland. Waa markii koowaadaan ka hadlaan u malaynaya. Hartinimadu waa sida la sheegay oo isimada iyo dhaqanka iyo cid walbo hadashay ay ka hadashay. Hartigu sida uu u yaqaano hiilka hartinimada oo ilaa muddo dheer dagaaladii khatarta ku ahaa deegaanada hartiga waa laga wada qaybgalay giddigood. Kuwa soo socdana waa laga wada qaybgeli doonaa, ama kuwa hadda socda ha ahaadeen ama kuwii hore ama kuwa soo socda. Taasi iyadu waa wax meel yaallo geedka go'ana. Arrinta siyaasaddu laakiin madashanaa ka tarjumaysa oo gabdhaheennii laba calan bay ku xardheen waddanka.
Halkaana calan bay ku xardheen, halkaana calan, labadaa calan ay ku xardheen gabdhaheenu deegaanka baa ka tarjumaya. Midda kale waa faa'iido oo anu ma aqaan ma dadka digaagga dhaqda iyo waa ku mahmaha ukumahaaga meel laguma wada rido kuwii hore jira kuwa aan horta. Siyaasadda qudheedu waa fursado badan tahay. Ukumahaaga meel laguma wada rido kuwii ku mahmahi jiray. Siyaasaddana way qabanaysaa. Siyaasaddeenna maadaama hartiga iyo maxaa la yidhahdaayey iyo dadka deegaanadani deegaano aad u ballaaran oo mujtamac aad u ballaaran, juqraafiyad aad u ballaaran, xuduudo waaweyn ay yihiin, dee waxaan u malaynayaa caqligu wuxuu keenayaa war Soomaalidu maamuladeedu sibayba u reeraysan yihiine malaa ukumaheenna yaynan meel ku wada ridin. Waa caqliga saxda ah oo reer SSC iyo inta caqliga lahoo dhani ay ku fekereen. Intaa iyada ah siyaasi ama xaggan jooga SSC Khaatumo ama Puntland jooga hadduu gaf iyo gardarro iyo godob ka geysto ama SSC Khaatumo ama Puntland, dee waa hawl isaga u taalla, lagana yeeli maayo. Ninka ama Puntland jooga oo SSC Khaatumo gef ka gala siyaasadeed, weliba halkaas annaga boog bayna tahay oo ma ogolin, aad baanu u diidaynaa dowladnimada SSC Khaatumo iyo maamulkeeda iyo taataabashada noocaas oo ragga qaar iska fududaystaan, ama deegaanadan ha u dhasheen ama maxaa la yidhahdaan hartiga guud ha ahaadeene, taataabashadaasi damqasho badan bay keenaysaa. Ninkii markaa isagu godob gala sidaan sheegay oo ama xaggan ama xaggaasi, waa hawl isaga u tahay. Waxa godobta baas kuugu wacan baanan garanayn. Nin baa sheegay, nin baa laga sheegay, waxa godobta baas kuugu wacan baanan garanayn. Sidaa daraaddeed Puntland iyo SSC Khaatumo waa mataanaha la sheegay, waa laba dowladood oo ehela oo weliba hiil nooc walbaahi inuu ka dhexeeyo ay tahay, sida ka dhiiggu uga dhexeeyo ka siyaasaddana, siyaasadda Soomaalida in laysugu hiiliyo oo laysku garab istaago oo maxaa la yidhaahdaayey qorshe iyo arrin siyaasadeed oo laysku garab taagayo bay ku wacanta. Ciddii markaa gef ka geysata, waa sidaan sheegaya, dee waxay la tahay inaysan ku metelin labada shacab, oo shacabka reer Puntland aanay ku metelin, shacabka reer SSC na aanay ku metelin. Intaa ninkii dhaafa waxaan u malaynaya waa qorshayaal isaga u gaara. Taana saasaan kaga gudbayaa. Waxaan rajaynayaa inuu waktigu iska kooban yahay oo aan hadalku uu waktigiisu kooban yahay oo in la ururiyo ay tahay.